Munaasabad lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti, waxay qalabka ciyaaraha ku wareejiyeen madaxda ciyaaraha ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani lagu wareejinayay agabka isboortis waxaa ku sugnaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaha Olombikada gobolka iyo kan degmada ciyaaraha. Saraakiisha Jabuuti ayaa waxay qalabkani ciyaaraha ugu talagaleen sidii ay ugu horumarin lahaayeen ciyaaraha, isdhexgalka dhalinyarada ee magaalada Beledweyne iyo tartamada haatan ka soconaya gudaha magaalada. Madaxda ciyaaraha gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey agabkani isboortis ee dowladda een walaalaha nahay ee Jabuuti ugu deeqeen, waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka qaban doonaan isdhexgalka dhalinyarada magaalada Beledweyne.
Waxaan dareemaynaa isla bishaan dhexdeeda 9-ka ah laba maraan maraynaa oo walaalaha Hiil Walaal agabyo ay keeneen aan hadda kala wareegayno. Agabkii hore wuxuu ahaa qalab isugu jira saabuun iyo shaambo iyo jiiragaano iyo qalab kaloo loogu talagalay in looga hortago cudurkan coronaviruska. Waa ka guddoognay. Waa isla bishan hadda dhexdeeda ah oo hadda bisha November oo 11 ah oo sanadka 11aad ah 2020-ka. Haddana maanta oo 9 ah bisha November waxaan taagannahay xaruntii gobolka banaankeedii aan taagannahay. Waxaan hadda horteenna taalo aan la wareegaynaa qalabkii isboortiga oo nooc walba isugu jiro oo loogu talagalay degmooyin ka kooban gobolka Hiiraan.
Waxaan mahad celinaynaa maanta walaalahan AMISOM Jabuuti Hiil Walaal qalabkan ay keentay, ay u keeneen isboortiga. Insha Allah waa u mahad celinaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, idinkama dhargin, insha Allah mar walba waa nagala rabaa, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay soo dhawaado.
Hiil Walaal maanta waxaad u jeedtaan inay shan degmo u keeneen qalab sportis. Afar ka mida waa Hiiraan, midna waa Galmudug. Kuma koobna mashaariicda ay fuliyaan sportis keliya. Mashaariic badan oo hadda socda bishaan maaragta Oktoobar iyo November Beledweyne ka socdo oo ayaga hoos yimaado, sida Bundaweyn in laga sameynayo dayactir shan ceel oo shan kaam ku yaalo, Maxaas oo ceel riiga uu ka socdo, iyo waxyaabo kaloo lahaayo insha Allah la qabana hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maanta waxaan keennay qalab lagu talagalay ciyaartooyinka lagu talagalay baan keennay. Waxaan ku wareejinay maamulka gobolka iyo degmadan ku wareejinay ee arrimaha bulshada meesha jooga, Sheekh Xuseen iyo Nadra, Mayor Nadra aan ku wareejinay. Marka alaabtan keennay waxa weeyaan way badan tahay. Waxaan ku talagalnay 352 qof aan ku talagalnay. Marka maanta waxaan halkan keennay 160 iyo 62 baan keennay qof waan keennay iyo referka qalabkiisa. Inta kale hadhay waxaan soo dirnay, waxaan dirnay, waxaan ku talagalnay Jalalaqsi, Bulaburde, Halgan, Maxaas iyo Dhuusamareeb. Waxa weeyaan waa inta meelood ay joogto ciidamada AMISOM ay degan tahay.
Kan waxay noo tahay dhiirigelin ay dhinaceeda xilli habboon, xilli fiican ayna ku soo aaday, xilligaasoo tartamo badan aan rabnay inaan qabanno. Maadaama ayna garab istaageen, intaan in ka badan ayaan ka rajaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa maamul gobolka, maayarka degmada iyo arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen iyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi Buraale ee gudoomiyaha dhalinyarada ee Hirshabeelle.
Ka sportis ahaan annaga waa soo dhaweynaynaa maamulka haddii heer gobol iyo heer degmo iyo maayirka magaalada Beledweyne, ayagana waan ka mahad celinaynaa ayna soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala annagana sidii ay ugu talagaleen aan ugu qaban doonaa dadkii dhallinyaradii aan annaga mas'uulka ka hayno sportiskane. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ayagana gaarsiino baahidiina. Sportiskuna intaan kuma koobno. Insha Allahu tacaala walaalihin waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ayna soo fiiriyaan.
Wareejinta agabkani isboortis waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Beledweyne dhowaantan lagu soo gebagabeeyey tartanka xaafadaha magaalada Beledweyne, haatan uu soconayo tartanka iskuullada magaalada Beledweyne isagoo maraya meel xiiso badan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.